Simo. Hayeeshee cudooni cibaarada adduunkiyo casharada ifka badan. Hayeeshee cudooni cibaarada adduunkiyo casharada ifka badan. Almashada midkuu dooxu calanka kuu sudhay hadduu calafku kaa diray.
Waa hagaag, halkani waa Aftahan Video Production. Sugaantii Jimcaha ayaanu intaa uga gudbaynaa. Saacaddu waxay abaaraysaa waqtigii aad dhegeysan jirteen barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Subax Wanaagsan oo aad dhegaysataan xiliyadan oo kale.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto.
Mar kale kula wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Subax Wanaagsan oo aad dhegaysataan xiliyadan oo kale. Waxayna ku beegan tahay aroornimo Jimcaha, taariikhdu waa 3da bisha 11aad ee Novembar 2017. Qodobada saaka aynu ku falanqayn doono barnaamijkeena islamarkaana aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a Puntland oo ku hanjabtay inay dhiig daadinayso islamarkaana aysan qaadi doonin mas-uuliyadda dhiiggaasi. Waxaad maqli doontaan dagaalka ay Puntland kula jirto cidda ay la dagaalamayso iyo weliba waxyaabaha keenay hanjabaadda. Saaka ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa hadduu Alla idmo.
Maanu doonayno dhulka reer Puntland ama dhulka Puntland ay joogto in sanduuq intii la keeno dhiig dad reer Puntland lagu daadiyo.
Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkuga hayaa islamarkaana aad ku maqli doontaan qodobo kale oo ay qayb ka tahay islamarkaana aynu ku falanqayn doono maamulka gobolka Banaadir oo bilaabay barnaamij dib loogu xasilinayo xaaladda Soomaaliya iyo weliba ammaanka magaalada Muqdisho. Isla xisaabtan dhammaystiran iyo degmadii uu qarax ka dhaco ayuu gudoomiyuhu gobolka Banaadir waxa uu sheegay in laga qaadi doono tillaabo sharci ah. Waxaad maqli doontaan hadduu Alla idmo habka hawshaasi ay u dhici doonto hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kale ayaa aroornimada saaka barnaamijka ku eegi doonaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaad iga maqlaysaa dhinaca social mediaha. Qayb ka mid a saaxiibada waxay igala socdaan Aftahan Video Production.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka.
Mar kale kula wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan, saaxiibada aynu jecelnahay oo hadduu Alla idmo waxaynu eegi doonaa Puntland oo ku hanjabatay in ay dhiig daadinayso haddii aan wax laga qaban danta ay Puntland wakhtigan ay doonayso. Waxa ay hanjabaada dusha u saartay Somaliland, iyadoo ku tilmaamtay Somaliland in ay la kulmi doonto dhiig fara badan oo daata, islamarkaana ay la dagaalami doonto iyada oo ka difaacanaysa deegaanada Puntland oo ay sanduuqyo ay keensadeen, sida ay hadalka u dhigayaan maamulka Puntland, iyadoo ay dhici karto ayuu leeyahay wasiir ka tirsan Puntland in haddii saacadaha nagu soo aadan xaaladda dhaqdhaqaaqa Somaliland ee dhinaca deegaanada Puntland ay sii socoto inay la kulmi karaan cawaaqib xumo. Qodobada ayaa qayb ka noqon doona, si weynna waan u falanqayn doonaa hadduu Alla idmo, balse marka hore
Waxaa la isweydiiyaa in mar kasta Shabaab oo ah mucaarad hubaysan.
Mar walba ma isweydiisaa, ma aragtaa? Haddii aad aragtana maxaad ku qiimaysaa? Waxaa jira mucaaradkan argagixisada Al-Shabaab had iyo jeer waxa ay fuliyaan qaraxyo dhibaatooyin kala duwan wata. Waxay adeegsadaan farsamooyin inta badan dowladda Soomaaliya ay ka hortegi laadahay. Dhibaatooyinka ka dhaca geyiga Soomaaliya, khaasatan Muqdisho, waxay noqdeen kuwo dadku ay la yaabaan. Sidee bay ku dhacdaa in kooxda argagixisada Al-Shabaab si fudud ay u helaan sirta dowladda? Haddaba suurtagal ma tahay in adiga oo Soomaali ah maqlaya barnaamijkan had iyo jeerna dhegaysta arrimaha Al-Shabaab inaad mar walbaba maqasho dhibaato ay Al-Shabaab ka geysanayaan magaalada Muqdisho? Yaa u fududeeya? Yaa siiya farsamooyinka ay ku gudbayaan goobaha dowladdu ay gacanta ku hayso? Suurtagal ma tahay inaad dib u milicsato arrimaha iyo arrimo kale? Saaka waxaynu falanqayn doonaa waxyaabaha u sahlaya argagixisada Al-Shabaab inay kaga wanaagsanaadaan dhinaca dowladda Soomaaliya helitaanka xogta iyo qaybta baaritaanka sirta.
Ka mid a in dowladdu aynan u suurtogeli karin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab inay ka war helaan inta aynan soo gaarin ama dhibaatadu aynan dhicin. Laakiin Al-Shabaab ayaa ku faanta mar walba in ay hesho xog ku aadan dhinaca dowladda, iyaga oo shaacisa inay jiraan dadyow iyaga la shaqeeya ee ku jira dowladda Soomaaliya. Haddaba warbixin barnaamijka Subax Wanaagsan uu ka diyaariyey waxyaabaha u fududeeya argagixisada Al-Shabaab inay qaraxyo ka geystaan Soomaaliya ayaa u dhacaysa.
Waxaa la isweydiiyaa in mar kasta Shabaab oo ah mucaarad hubaysan ay ugu sahal noqoto weerar ay ka geystaan gudaha Muqdisho. Waxay taasi jawaabteeda tahay inay haystaan sirdoon ka dhaqdhaqaaq fiican dowladda kuwa ay hadda haysato, ayna saaxiib dhow la yihiin saraakiil qaarkood, garaadooyin garbahooda ay ku taxan yihiin. Shabaab ayaa xitaa baad lacag ahaan ah ka qaada mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xildhibaano, guddoomiyaal degmo iyo qaar guddoomiyaal gobol ah iyo saraakiil ciidan isugu jira. Taakada ay hordhigeen Shabaab dowladda federaalka ee Soomaaliya oo guul mar kasta ay ka gaaraan ayaa waxa ay tahay inay haystaan calooshad ushaqaystayaal dowladda ku dhex jira oo danahooda si fudud ugu dhammeeya. Inta ay xaaladdu sidaa tahay, dalka nabad kama dhowo. Sidaas waxaa qaba qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo weliba dad dalka ka maqan oo dhibaatada waddanka haysata qurbaha iyaga oo jooga jirkooda la dubaaxinayo.
Waayahay, had iyo jeer arrintaasi waa ay soo noqnoqotaa. Waan filayaa dadku inay ogaadeen xogtaasi ku saabsan arrimaha la xiriira in kooxda argagixisada Al-Shabaab had iyo jeer ay helaan xog dhammaystiran oo ku aadan dhinaca dowladda Soomaaliya. Puntland ayaa ku hanjabtay.
Ma aanu doonayno dhulka reer Puntland ama dhulka Puntland ay joogto in sanduuq intii la keeno dhiig dad reer Puntland lagu daadiyo.
Dowladda Puntland ayaa shaacisay in ay ka hortegi doonto kal iyo laabna ay ula dagaalami doonto Somaliland haddii ay kusii nagaadaan. Waxayna sheegeen Puntland in ay dhiig daadi doonto, isla markaana aysan qaadi doonin mas-uuliyadda dhiiggaasi. Waxay Puntland ku hanjabtay deegaanada Sool iyo Sanaag haddii ay sanduuqyada yaalla ay kusii nagaadaan, Puntland ay gacmaha la geli doonto. Puntland ayaa u diyaar garowday dagaal ka dhan ah maamulka ama dowladda Somaliland oo ku jirta wakhtigan doorasho la xiriirta dowlad cusub oo ay yeelato geyiga Somaliland. Haddaba hanjabaada ku aadan sida Puntland ay ula dagaalamayso waxay qayb ka noqonaysaa faahfaahinta aynu saaka aada u falanqayn doono hadduu Alla idmo. Welina waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran.
Maamulka gobolka Banaadir oo hogaamiyo Taabid Cabdi Maxamed ayaa soo saaray arrin lagu gol leeyahay in lagu xasiliyo ammaanka gobolka Banaadir. Taabid oo cadaadis xoogan kala kulmaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa soo saaray wareegto uu kaga hortagayo qaraxyada iyo dhibaatooyinka kusoo noqnoqday gobolka uu guddoomiyaha ka yahay. Waxaa muuqanaya in guddoomiyaha gobolka Banaadir ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku cadaadinayso waxyaabaha kalifa inuu kasoo jawaab celiyo arrimaha keena mar walba qaraxyadu inay ka dhacaan gudaha Soomaaliya. Waxay inta badan dadku waxweyn iska weydiiyaan amuuraha la xiriira qaraxyada ruuxa caasimadda oo badankoodba kusoo beegma wakhtiyo kala duwan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa wax laga weydiiyey arrimaha ku aadan in gobolka uu isagu maamulo ay ku geeriyoodaan 2 toddobaad oo keliya ah dad gaaraya 1000 qof, dhaawacuna uu kasii badan yahay. Waxaa la weeraraa hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Taabid ka horna waa la weerarayay, laakiin Taabid ayaa markan la kulmaya cadaadis ku aadan dowladda Soomaaliya ay wax kaga weydiinayso arrimaha la xiriira qaraxyada ka dhaca geyiga Soomaaliya iyo weliba gobolka uu hogaamiyo ee Banaadir. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa la xusuustaa xalay in xog ay ka heleen ciidamada dowladda Soomaaliya, koofiya guduuda, NISA iyo booliskuba ay heleen xog ku aadan in gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ay ku jiraan magaalada Muqdisho. Waxaa jirta iyadoo ay dowladdu ay ka warhayso gawaaridaasi ayaanan jirin dhaqdhaqaaq dhinaca hay-adaha nabad sugidda iyo weliba dhinaca gobolka Banaadirba ka soconaya. Ra-iisul wasaaraha oo telefoonka kula hadlay Taabid ayaa ka codsaday inuu la yimaado arrin ku aadan la xisaabtanka guddoomiyaasha degmooyinka qaraxu uu ka dhaco. Waxaa inta badanna guddoomiyaha gobolka kusoo noqnoqda inuunan si xoga u keenin arrinta ku aadan qaraxyadan iyo weliba saaxiibada.
Uu la shaqeeyo ee 16-ka degmo ee gobolka Banaadir. Haddaba guddoomiyaha gobolka ayaa u diyaar garoobaya ka jawaab celinta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama ra-iisul wasaaruhu wakhtigan uu doonayo jawaab dhammaystiran inuu ka helo Taabid oo laga doonayo degmo walba inuu kula xisaabtamo dhibaatada dhacaysa. Isla xisaabtanku waa mid aad u ballaaran, waana mid qoto dheer, wuxuuna Taabid Cabdi Maxamed usoo tafaxaytay amuurtaasi. Subax Wanaagsan ayaa warbixin kooban ka diyaariyey xaaladda ammaan ee gobolka Banaadir iyo weliba guddoomiyaha la xisaabtanka cusub uu kaga hortegayo qaraxyadii kii ugu dambeeyey uu dhacay xalay.
Waxaa cagta cagta loo saaray sugidda amniga Xamar oo la leeyahay dad badan ayaa xilalkooda ku weyn kara wixii ka dambeeyey dhacdooyinkii maalmihii mugdiga iyo murugada xambaarsanaa bishii Oktoobar ee ina dhaaftay kadib dhexdeedii oo dadka le'day weli qulubtooda dadku waa ka go'i leedahay. Dowladda Soomaaliya ayaa u aragta mid shacabka iyo maamulada degmooyinka oo isku xiran nabadgelyada si buuxda ay u iman karto. Kalsoonida shacabka ay ka haystaan dhinaca dowladda inay tahay mid aada u yar, maadaama qofkii la xiro oo ay soo sheegaan inuu falka shabaabnimada ku lug leeyahay la soo daynayo, haddii uu dib u helana xorriyadiisa uu dilayo qofka uu rabo. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Thaabit Cabdi ayaa waxa uu amray in la dardargeliyo wada shaqaynta shacabka iyo maamulada degmooyinka ka dhexaysa. Amarkan ayaa ka yimid ra-iisul wasaare Kheyre oo sheegay in guddoomiye walba lagula xisaabtami doono in loona baahan yahay in uu la yimaado dhaqdhaqaaq muuqda oo dhinaca degmadiisa amnigeeda uu ku sugayo. Xaaladda amniga magaalada Muqdisho aada loo adkeeyey wixii ka dambeeyey qaraxii 14-kii Oktoobar ee dadka badan ku leedeen iyo kii u dambeeyey ee ka dhacay Sabtidii hoteelka Naasaha Loodlaba ee Muqdisho.
Puntland ayaa ku hanjabtay in ay qaadi doonto dagaal dhiig oo ku daato, islamarkaana ay kaga hortegayso dowladda Somaliland oo doorashooyin ka bilowday deegaano Puntland ay tiraahdo waxay ka tirsan tahay geyiga maamul goboleedkaasi. Haddaba hanjabaadda saakay soo ifbaxday ayaa u muuqanaysa mid ay kaga jawaab celinayso xilli sanduuqyo ay yaalaan qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Waxaa muuqanaya in maamul goboleedka Puntland uu doonayo wakhtigan inuu kaga jawaab celiyo maamulka Somaliland in ay sanduuqyo keensadaan qaybo ka mid ah deegaanadaasi. Waxaana muuqanaya sidoo kale in ay doonayso ka jawaab celinta guud ee ku aadan habka ay ugu suurtageli karto wakhtigan inay la dagaalanto Somaliland. Sidaad ogtihiinba, deegaano kala duwan oo ka mid ah Puntland ayaa waxaa ka muuqanaya sanduuqyada codbixinta ee doorashada dowladda Somaliland. Waxaana muuqanaysa sidoo kale in badan oo ka mid ah shacabku inaysan fahmi karaynin waxyaabaha kalifaya wakhtigan ruclo orodka ee Puntland. Waxaana muuqanaya in deegaanadaasi hanjabaad dusha loo saaray. Waxa ay Puntland u diyaargarowday dagaal ka dhan ah Somaliland, waxaana muuqanaya hanjabaadaasi mid ku foorarta deegaanadaasi. Sanduuqyada la keenay deegaanada Puntland ayaa waxaa shacabka deegaanadaasi ay diyaar u yihiin iyagoo huwan magaca Somaliland inay ka qayb qaataan doorashadaasi. Haddaba dadka degan ama dadka kasoo jeeda dhinaca Somaliland ayaanu saaka wax ka weydiin doonaa, hadduu Alla idmo, hanjabaadan Puntland iyo weliba sida ay u suurtageli karto. Bal marka hore wasiirka warfaafintaan idinku wareejiyo, isagoo ka warbixin doonaa sida hanjabaadan iyo dhiigga ay daadi doonaan iyo dagaalka ay la geli doonaan Somaliland hadduu sanduuqu sii yaalo deegaanada Sool iyo Sanaag.
Maanu doonayno dhulka reer Puntland ama dhulka Puntland ay joogto in sanduuq intii la keeno dhiig dad reer Puntland lagu daadiyo. Waana ka diyaar garaysanahay inay arrintaasu dhicin haddaanu nahay Puntland. Dadweynaha reer Puntlandna waxaan u sheegaynaa deegaankiina sanduuqda la keenayo yayan dhib inoo keenin, yaan loo kala qaybsamin. Waa in layska difaaca wixii dalka iyo dadkaba wax u dhimaya mustaqbalkooda dhow iyo midkooda fogba. Diyaar baana dowladdu u tahay inay meelaha muhiimka ah ay ka howlgasho iyadana gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Reer Somaliland waxaan leenahay ha sababinina in dhiig daato, doorasho dhiig ku daato ha sababinina. Meelaha idinku suurtagalka aad wax keensanaysa ama dhulka aad degantihiin aad leedihiin sanduuqdiina geysta oo sanduuqdiina ku codaysta.
Waayahay, sababina dhiig inuu daato. Hadduu dhiigga daatana mas-uuliyaddu ma qaadi doonto Puntland, ayay dowladda maamul goboleedka ah ee Puntland hadalka u dhigtay. Hadalku wuxuu ku fooraraa dowladda Somaliland oo in ka badan dhowr iyo 20 sano Gooni isku taag u taagan. Haddaba awoodda Puntland suurtagal ma u tahay in sanduuqyada yaalla Sool iyo Sanaag ay xoog ku qaataan? Waxaan wax ka weydiin doonaa mid ka mida waxgaradka ee Somaliland oo ka mid ah bahda inta badan aad arrimahaasi ugu dhoonduleela, maalmihii ugu dambeeyana ka hadlayay arrimaha doorashada Somaliland. Axmed Cabdilaahi oo jooga Norway ayaa igaga warramay jawaab celin ku saabsan wasiirka warfaafinta oo yidhi dhiig baa daadanaya haddaysan Somaliland ka digtoonaan arrimaha la xiriira sanduuqyada yaalla Sool iyo Sanaag. Axmed, mi maqashaa? Halo Axmed, halo.
Halo, salaamu calaykum Cabdillah.
Wacalaykum asalaam waraxmat. Soo dhawow. Hanjabaad baa waxay ka timid Puntland. Waxaa la leeyahay deegaanada Somaliland ee Sool iyo Sanaag ee yaalla sanduuqyada haddaan la qaadan dhiig baa daadanaya. Maxaad kaga jawaab celinaysaa adigoo ka mid ah waxgaradka Somaliland?
Horta guud ahaan waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed ee halkan naga dhegeysanaya hadda iyo kuwa dib naga dhegeysan doona, guud ahaan ku xidhan pagekaaga weyn ee Aftahan Video Production. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasii joogaana salaam baan diray meel kasii ku nool yihiin. Haddaan arrintaa aan xoogay jawaab yarun ka bixiyo, runtii waxaan u arkaa un iska riyo iyo laablakac, ma garanaysa, indhala-aan oo qaarska tuura. Runtii dhulku waa dhul Somaliland, xuduuduu leeyahay, xuduudihii 60kii baa jira. Qabiilnima iyo tollaa iyo hartiya iyo daarooda iyo waxaas ma shaqaynayso, ma garata?
Waayahay.
Dalku iyo dadku Somaliland weeye, dadkuna waxay rabaan nabad iyo nolol. Uma baahna qori yaroo qof qori loo ordiyo tollaa iyo reer hebereele. Deegaamadaas inta badan waxbarasha heleen, caafimaad bay heleen, horumar bay heleen. Buuhooday mararka qaar rabshada ka dhigaan qolada Puntland. Waad aragtay say uga dib dhacday dhulka kale, Laascaanood iyo deegaamada kaloo dhan waad la socotaa heerkay maraso aqoonta, waxbarashada, caafimaadka. Marka waxaan u arkaa Somaliland dee way joogtay weligeedba dhowr iyo 20 sano u dambeysayba. Puntlandna runtii dee wax iska hakaranaysa ma leh. Horey bay wax u samayn lahaayeen, buurta Galgala iyo Boosaaso dusheeda nabadgelyo ka dhigi lahaayeen. Magaalada Gaalkacyoon ogeyno waxay ciidan lahaayeen oo dhan ay u direen booliska Galmudug, weliba militariga Galmudug maa wixii la dagaalamaya dadka deegaanka xaafadda maaragtay qaybta Galmudug, booliska Galmudug bay iska celin waayeen. Marka waxaan u arkaa miskiinkaas dee iska hadlay un, nin iska hadlay un baan u arkaa. Marka anu waxaan ugu baa
Waayahay. Somaliland waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Puntland waxa ay diyaarisay, sida wasiirka warfaafinta uu sheegayo, in ay wakhtigan dowladdu ay u diyaar garowda maamul goboleedka inay la dagaalanto dowladda Somaliland. Marka ma muuqanaysa awood military ee wakhtigan yaalla deegaanada Sool iyo Sanaag oo aad idinku ku sugan tihiin? Qaybo ka mid a sanduuqyadiinii ayaa yaalla, calankii Somaliland baa arkaynaa, dad fara badan baa ka codaynaya deegaanadaasi qaybo ka mid a. Puntland hadday sheekadu noqoto military, xaalku siduu noqon karaa?
wallaahi ciidamada Somaliland waxaan war ku hayaa in maalin walba laga hortaagan yahay Garow iyo Boosaaso inay saacad ku tagaan. Marka waxaan u arkaa un riyo iyo wax lagu qoslo oo maaragtay filin caruureed maaragtay, waa maaweelada carruurta, sheeko sheeko, waa sheeko xariiro. Somaliland horena way joogtay, iminkana way sii joogi doontaa. Rabshada iyo fowdada hadday bilaabaan nabadgelyada Boosaaso iyo Garow waa kala gelaysa saan anigu arko. Mana aha waxaan waa fal argagixisanimo ma qiyaasi karaa, sababtoo ah xilli xasaasi oo nabadgelyo iyo doorasho ka jirta deegaankaas oo la rabo shacabka deegaanku inay doortaan hogaamiye oo ka badbaadiya musuq maasuq iyo maaragtay iminka Somaliland oo maamulkan hadda jira uu corruption badan sameeyey. Shacabku isbeddel bay diyaar u yihiin, nolol iyo nabad bay rabaan, in dadka iyo dalku hel madaxweyne lasoo doortay bay rabaan. Laakiin rabshad yar oo ka timaada meelaha deriska oo anu waxaan u arkaa un inay yihiin dee nabaddiid, nabaddiidkana se loola dagaalamo Somaliland way taqaan.
Waayahay, dhanka kale aan hadalka u dhigo. Waxaa jira dad shacab oo ku nool deegaanadaasi, kalsooni intee la eg ayay u hayaan reer Sool iyo Sanaag dowladda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland? Labadaa ayaanu kala micnaynaynaa. Dadka shacabka ayay taageersan yihiin?
Shacabku waxay taageersan yihiin dowladda Somaliland, waxaana ku taageersan yihiin dowladnimo. Xagga Puntland wax ka socota tollaa iyo hartiya, tollaa innaga reer hebelaay, indhalaan baa ka socota. Intii gudaha Boosaaso Garowe, intii gudaha Boosaaso Garowe joogtaba ayaa nolol darro iyo caafimaad darro iyo corruption iyo dowlad xumo haysataa. Al-Shabaab bay iska kaa saari kari laayihiin. Maalin walba qarax baa magaaladooda ka dhaca, maalin kasta madaxa la iskaga toogtaa. Waa meel yaroo dee hal reer dego, waa beesha Majeerteen. Marka beeshaas waxaan leenahay nabadgelyadiina xejista. Laba magaalo fiifiican baad leedihiin, Garowe iyo Boosaaso, nabadgelyada ha iskaga ciyaarina. Magaalada Gaalkacyana marar badan baad isku daydeen inaad falal argagixiso ka fulisaan. Marka booliska Galmudug si fiican bay arrintan uga jawaabeen. Halkan waxaa loo diri doonaa midhar ka mida ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Somaliland, guuto ka mid ah. Runtii haddii hadalka sii badiyaana waa Garowe iyo Boosaaso, runtii saacad buu ku tegi karaa ciidamada Somaliland. Marka ninkaa qarjaba miskiinkaa waxaan la dhiiggaas ku karin.
Waad ogey tii ka dhacday tuulooyinka Puntland, nimankii waxaan ku argagixisada hatayda ku sameeyeen. Marka howlo badan baa idin yaalla. Waxa weeye runtii waa ka yarya qaba kuweyn igu soo daa.
Waayahay, ma muuqanaysaa marka in dadaaladii iyo doorashadii Somaliland aad wadeen oo wax badan ka soconaya deegaano badan oo ka mid ah duleedyada Somaliland, haddii hanjabaadan ay timaado, ma jirtaa wax dib u dhaca oo Somaliland ku imaan kara iyagoo ka baqdin qabaa dharbaxa kaga timaada Garowe?
Waa ta kuu sheega, waa maaweelan loo sheeka caruureed. Wax haba yaraatee laga shaki qabaa ma jirto. Xuduuddu way xiran tahay, ciidamaduna way joogaan, halkoodii way joogaan. In hore loogu sii socdo iyaga dhulkooda qayb laga qabsaday mooyaane, ha ka yaabin in ay carqalad geliyaan doorashadan iyo waxaan waa loo diyaar garoobay. Dadkan iyo dalkan isbeddel bay rabaan. Qoladan maafiyadan imka joogta Kulmiya la doonaya laga xoreeyo. Isbeddel bay Somaliland rabtaa, nolol iyo nabad bay rabtaa. Laakiin jabhad meel kale kaga soo duugta, waxaan leenahay jabhadda Majeertenia nabadgelyada ilaaliya, deris wanaagga ilaaliya. Waxa weeye maantana dowladda idiisoo gurmanayso tolaay yaa reer hebelay, tolaay yaa daarooday, tolaay yaa faqashaay ma jirto. Somaliland waa dowlad halkaa degan oo nabadgelyo iyo horumar ku degan, jaar wanaag dowladaha deriska Jabuuti, Etoobiya iyo guud ahaan maamul goboleedka ka tirsan Soomaaliya xuduudda ay la leedahay Somaliland nabadgelya lagula noolaanaya. Wixii intaa ka badanna waxa weeye waa argagixiso, waxaana loo aqoonsan doonaa isku day argagixiso. Argagixisadana Somaliland way la dagaalami taqaana.
Laakiin deegaano fara badan oo ka mid ah dhinaca Sool iyo Sanaag ayaa muuqanaya iyo Caynba waxaa muuqanaya in dhaqdhaqaaqyo qayb ka mid ah Puntland ay wado. Waxaa ka mid ah deegaano dhowra oo la arkayo saraakiil la arki jiray, saraakiil fara badan oo dhinaca Somaliland, dhinaca Puntland ah oo soo gaaraya. Waxaa ka mid ah Buuhoodle, waxaa imaan jiray saraakiil ka socda Puntland. Waad og tahay oo markhaati waxay dadku ka wada yihiin in madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu kasoo jeedo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Marka aad kasoo tagto awoodda military oo aad ku hanjabteen reer Somaliland haddaad tihiin inaad la dagaalami doontaan ilaa iyo Garowe, qalalaasuhuna una ku ekaan doonin Somaliland oo aad xitaa aqasi doontaan ilaa iyo Boosaaso haddii carqalad la geliyo doorashada Somaliland ka socota. Dhanka kale aynu u micnaynay shacabka mar walba u sacabatuma reer Puntland, Somalilandna u sacabatuma. Kalsoonidu markaadu laba qaybood miyaanu u dhignaa? Ma waxaynu dhahnaa Sool iyo Sanaag 50% waa Somaliland, ma waxaynu dhahnaa 50% waa Puntland? Marka tirada waxaan kaa rabaa, xogogaal baad tahay, Somaliland baad indhaindhaysaa, arrimaha siyaasadda Somaliland ayaad falanqaysaa. Marka 50% miyaad ka haysataan kalsoonida Sool iyo Sanaag? Ma 100% baad ka haysataan? U sheeg shacabka ku dhegaysanaya.
Niyow, horta waxaa la oran karaa bahashu laba qaybood baan kala dhiganaa. Tan aad tiri dagaal bay soo qaadayaan oo waxbay rishbiyaan, taas waa habeenkii xal ahaa tegey. Baabacada tilme kasoo bixi waa cadeedda, waxaa kale kasoo baxda. Waxa weeye barnaamijkaasu haba iyada hortaa kama fikirnina. Shacabka Soomaaliyeed iyo dhegeystayaasha warbaahintaada caalamiga waxaan u sheegaya iyo dhegeystayaasha haddana dhegeysanayaba, arrintaas waa riyo runtii. Isku xooglanimo iyo maaragtay munaafaqadii koonfurta Soomaaliya ka wadaanee maaragtay borbagandada iyo Soomaaliya maaragtay shirqoolada ay qoladaas ka sameeyaan ayuun bay halkana ka wadaan. Waxaan tan kalsoonida ku sheegaya 90% waa Somalilander, 10-ka kalena waxaa madax martay jibbo qabiil iyo reernimo tollaay. Waxaad ii sheegtay inay wafdi yimaado. Waa magaalada Buuhoodle, waa magaalo saddex xuduud magaranaysa ay joogaan afar nidaam oo kala duwan. Magaaladaasu runtii nasiib daraa ku dhacday, magaalooyinka kale way ka hadhay guud ahaan Somaliland. Dhinaca Etoobiya ka degan, dhinaca jibada ka timaada maaragtay dhinaca maaragtay Puntland baa joogta, dhinacna Somaliland baa joogta. Magaalada mooyaane meel kale oo ay soo cag soo dhigaan ma jirto. Cayn lama idhaa, waa gobolka Togdheer ba ka tirsanto, waa degmo ka tirsan Somaliland, Buuhoodle la idhaa, ma garata?
Haye.
Waana gobol Buuhoodle la idhaa. Marka arrintaa hanjabaada iyo maaragtay isku dayga dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan, hal guuto jiida hore joogtaa ku filan saaxiibow. Wax doorasho haba yaraatee kasoo gaari karaan oo dhaqdhaqaaq ka samayn karaana ma jirto. Runtii tuulooyin yar oo ka dhinnaa xuduudda Somaliland baa nasiib ayay u furfurayaan in iyagu ciidanka Somaliland qaatiyaan. Marka arrintaas saaxiib Cabdilaahi waxba waa iska unan iska hadlay qarjab markii maaragtay tuulooyinka lagu xasuuqayay maleeshiyada Puntland ee intaasoo kaga dhimatay oo intaasoo maaragtay laga qabsaday intaasoo meelood buurta Galgalaa ka fikiraan iyo musuqmaasuqa iyo dhibaatada gudahooda ka jirta. Marka waxaan leeyahay meeshaas maanta faqashna ma joogto, cid idiin soo gurmanaysaana ma jirto. Soomaaliyana iyadii baa tiyadii waa kula taabsanoo maanta maaragtay u baahan in maaragtay Ilaahay farash u furo. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, nabadiina iska ciideynina. Ciidamada Somaliland 1 hour bay ku qabsan karaan Garowe iyo Boosaaso, ma garat?
Waayahay, aanu dhanka militariga kusoo laabto. Saacad gudahood bay ku qabsan karaan deegaanada Puntland, waa hadalka Somaliland imika kasoo yeeraya. Dhanka kalena waxaa muuqanaya in deegaanadan Somaliland waktigan ay ka jirto xisbiyo kala duwan oo rucleyn ugu jira in ay talada waddanka ay qabtaan. Xisbiga codka ka sugaya ee xisbiyada ka tirsan Somaliland ee doonaya in ay awood ku muquuniyaan maamulkan Puntland ee usoo tafaxaytay deegaanada Sool iyo Sanaag, kuna baaqay iyagoo hadalka xaqiijinaya, waxay yidhahdeen dhiig baa daadanaya. Hadalku ma daboolna, Axmedow, hadalku ma qarsoona, ma aha hanjabaad daboolan. Waxay tiri Puntland, dadka qaar aan maqashiyo, dad baa imika nagu soo kordhay, bal aan maqashiyo Puntland oo odhanaysa dhiig baa daadan kara, digniinta ku aadan arrimaha dhiigga. Axmedow, bal wax yar qadka ku jir.
Somaliland waxaan leenahay ha sababinina in dhiig daato, doorasho dhiig ku daato ha sababinina. Somaliland waxaan leenahay ha sababinina in dhiig daato, doorasho dhiig ku daato ha sababinina. Meelaha idinku suurtagalka aad wax keensanaysa ama dhulka aad degantihiin aad leedihiin, sanduuqdiina geysta oo sanduuqdiina ku codaysta.
Waayahay, marka hanjabaadu waxay maraysaa deegaanadiina aada oo ka taga deegaanada Puntland. Midu waxay noqonaysaa marka in Somaliland ay ku gardaroonayso deegaanada. Juqraafi ahaanna waad ii sharaxi doontaa yaa iskale deegaanada muranka ka taagan yahay. Juqraafi ahaan ma waxaa iskale maamulka Puntland, ma juqraafi ahaan waxaa iskale dowladda Somaliland? Taas waad ii sheegi doontaa. Tan kale ku aadan xisbiyada, danta kale deegaanada Puntland ay waqtigan ku dagaalamayso, waa xisbiga doonaya Sool iyo Sanaag inuu cod ka helo.
Aad baad umahadsanta, Cabdillaahi. Dee nin wariyaa weyn oo waxaa tii Soomaaliya oo taariikhda Soomaaliya iyo xuduudaha o dhan yaqaan iyo juqraafigaba, taasu dee su-aal ma baahno. Waxaa dhulka o dhan Somaliland xuduud Garowe agteeda martaa guud ahaan inta maaragtay Somaliland.
Axmedow, dadkan u hadlayo waa dadka i dhegaysanaya, aniga ma aha. Barnaamijka dad badan baa dhegaysanaya, dad badan baa aaminsan in Puntland ay leedahay deegaano ka mida Sool iyo Sanaag. Marka codkan ku hadlayo waa codka dhegaystayaasha ee maqlaya. Jawaabta halkeeda kasii wato.
Dadkaas waa dadkii xorriyadda Somaliland keenay. Dadkaas Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle degaa waa dad Somalilandera, waa dad asalkooda weligood ba ahaa Ilaahayna ka dhigay. Qoladan degta Garowgii Boosaasana haybay wadaagaan halka bahashu iska qaban laaday. Qoladan wax ku socdaan tolaay yaa reer hebelay, laakiin dadku deegaan ahaan, dhalash ahaan iyo xuduud ahaanba waa Somaliland, waana ku qanacsan yihin 100%. Waana dadka hormuudka u ah Somaliland xisbiyada kala duwan iyo tartanka siyaasadda guud ahaan Somaliland waxay kaga jiraan baaldahaba. Jabhadan kasoo duushay qaybtan Majeertenia ila waxbaan weerarayna anu runtii horeba uu samayn jirnay carqaladaha falal argagixiso badan bay ka fuliyeen meelaha xuduudaha, oogay maaragtay maleeshiyaadkooda mararba ciidamada qaranka soo turtuuraan, laakiin dharbaaxay kala kulmaan mar kasta, mana mahadiyaan. Tiyun baana ku dhici doonta weliba ka culus, sababtoo hadda waa waqti xasaasi, ciidamada heegan bay ku jiraan, ciidamada gaarka iyo ciidamada maaragtay booliska iyo kuwa argixisala dirarka iyo guud ahaan waxunbaa xeerkaas nabadiidkuma lagu qaadaya iyaga. Waxa weeye warkoodu say tahayba loola diraya, sababtaa xilligan isku day looma baahna iyo burburinta nabadgelyada. Xaggan baan ugu soo noqonaya. Xaggan xisbiga codka ugu badan ka helaya waa xisbiga la yidhahdo Wadani, xisbiga shacabka Somaliland 100% bari iyo galbeed hogaaminaya waa xisbigaas. Nimankan imanka xisbigan kale Kulmiye la yidhahdo waa xisbi runtii ninka hogaaminaya Jabaad buu ahaa. Waa nin dad badan laayay, waa nin hanti badan dhacay, waa nin runtii caadaystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Somaliland, waa nin runtii aan mustaqbalka Somaliland lukul yeelan doonin wanaagiisa. Markaa shacabka guud ahaan bari iyo galbeed waxay wataan ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, waa madaxweynaha muddadiisa ka hadhay labada weyd inka yar. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in isbeddel khayr qabo ka dhici doono Somaliland. Somalilandna nabadii nolol bay u baahan tahay, mooryaan uma baahna sida ninka la yidhaha Muuse Bixi oo kale. Runtii xisbigaasuna hanti badan buu dhacay, dalka musuqmaasuq buu geliyey. Maantoo kale qarjab iyo qayrkii toona Muuse hadleena, dadka iyo dadku cadaalad bay u baahan yihin. Dadka imka cabanaya bariga deganna cadaalad darraa ku dhacday, runtii cadaalad darraa ku dhacday, corruption baa jira. Marka insha Allahu tacala xisbiga simi doona ee hadda dalka iyo dadkaba midayn doonaa, barwaaqo keeni doonaa, waa xisbiga Wadani.
Waayahay, xisbiga Wadani waxau kalsooni dhammaystiran ka haystaa, Axmedow, warbaahinta Soomaaliyeed. Sidoo kale xisbiga Wadani waxau kalsooni dhammaystiran ka haystaa warbaahinada ku hadla qaybaha kala duwan ee codadka Soomaalida meel walba ay joogaan, sida Soomaaliya iyo Somalilandba. Axmedow, xaaladdu waxay maraysaa meeshii ugu xasaasiyansanayd, dhiig baa daadanaya, wax ciyaar ciyaara maaha. Maxaa ay ku damacday ayaad isleedahay, Axmedow, in Puntland waqtigan ay tidhaahdo dhiig baa daadanaya, mas-uuliyadeedana ma qaadayno? Maxay ku timid ayaad isleedahay?
Waa masayr, waa masayr iyo xaasidnimo. Reerkaas xinkii xaasidnimada weligood boo yaqaanaan. Galmudug baa ka dhismi weydo intaasoo sanadood aan ognay rabshad sameeyeen, ay Gaalkacyo iyo maaragtay isku dayeen inay rabshad sameeyaan oo dharbaaxooyin ku dhacday.
Soomaaliya oo dhan bay munaafaqada iyo kala furfur ku hayaan. Waxa weeyaan waa horumar diid, waa nabad diid. Ciddan cidda waxa weye Soomaaliya nabadgelyo darrada ugu badan ka haysta waa Puntland. Soomaaliya waan ogey intaasoo madaxweynaha soo maro, mid kasta waan qaadacnay bay odhan jireen. Imanka yara degeeno maamul goboleedyadu soo bateena. Waqtigii ugu horreysay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, madaxweyne Shariif, waxaan ku guud ahaan Xasan Sheekh, madaxweyne kasta lugta hayeen, waanu qaadacnay, waanu ka hornimay. Marka ciddaasu waxay adeegsadaan waa afkii ka nool yihiin, waxay yaqaanaa siyaasad yaroo magaranaysa munaafaqnimo, laakiin haba yaraatee imika filinkooda wuu fashilmay. Galmudugna waxba ma yeeli karaan, dowladda Somalilandna waxba ma yeeli karaan. Bartoodaa nabadgelyaa ku joogaan Boosaaso iyo Garoowe. Haddii nabadgelyo ku joogi waayaanna waxaan ku Garoowe iyo Boosaaso lagala wareegayaa weliba saacado. Ciidanka Somaliland 2 saacadood gudahood buu ku tegi karaa xuduudda Galmudug. Marka saaxiibayaal idinka dhex saaran.
Waayahay.
Anu waxaan ka fikirayaa inaanay waxba u dhaxaynba Galmudug iyo Somaliland, inaanay xuduudba u dhaxayn baan ka fikirana haddii hadalka sii badiyaan.
Waayahay, waxaan rabaa inaan wax ka ogaado deegaanada sanduuqyada ay yaalaan oo ay Puntland ku dagaalami doonto, ilan Puntland waqtigan hadalkeedu waa uu cad yahay. Mar kale ayay dhegeystayaasha qaarkood iminka nagu soo kordheen, waxaan leeyahay bal inaan maqashiiyo. Puntland waxay taagan tahay dhiig baan daadinaynaa, mas'uulkeedana ma qaadayno. Sidaa waxaa yidhi wasiirka warfaafinta Puntland Cabdi Cali Qarjab. Waxa uu sheegay arrintaasi dharaar cad ayuuna shaaca ka qaado, waana daruufta kaliftay inaynu saaka barnaamijkeenan Subax Wanaagsan Somaliland ku marti qaadno. Aan idinku wareejiyo wasiirka warfaafinta iyo hanjabaadiisa.
Somaliland waxaan leenahay ha sababinina in dhiig daato, doorasho dhiig ku daato ha sababinina. Meelaha idinku suurtagalka aad wax keensanaysa ama dhulka aad degantihiin aad leedihiin, sanduuqdiina geysta oo sanduuqdiina ku codaysta.
Waayahay, dagaal baa marka xaaladdu meeshaasay maraysaa. Haddii hala dagaalamo la yidhaahdo, ka sukow militariga ka imaan doona caasimada Somaliland ee Hargeysa, oo ay suurtagal tahay in deegaanadaasi ay ciidamadu kasoo duulaamaan. Axmedow, ma jira inta aanan inta magaalo ay sanduuqyada yaalaan aanan u gudagelin, ma jiraan ciidamo military ah oo Somaliland ah oo diyaar u ah inay ka difaacaan geyiga Somaliland oo ay ka difaacaan Puntland oo wakhtigan u tafaxaydanaysa dagaalka ay doonayaan inay deegaanada Sool iyo Sanaag ay kala wareegaan dowladda Somaliland? Ma jira marka ciidamo diyaar u ah? Hadday jiraanna halkeybay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland ee aad sheegtay inay Garowe iyo Boosaaso ay ma saacad qura ay ku qaban karaan? Bal ii sharax.
Cabdilaahu, dee ciidan wax loo diyaariya meesha ma jiraan. Meesha waa Puntland, waa jabhadde, waa maleeshiya beeleed, maleeshiyada majeerteeniya. Etoobiya nama soo weerarayso, Jabuutina nama soo weerarayso, dowladada ciidamada nama soo weerarayaan. Wax ciidan loo diyaariyaba maaha. Xoogay guutooyinka xuduudaha joogun baa ku filan, ma garatay? Waana iska joogaan ciidanka nabadgelyada, booliska iyo militariguba way joogaan xuduudda hore ee jiidda hore ee Gambare iyo aagaa sare ee Garoowe agtiisa. Marka arrintu hadda waxay fududaynaysaa in midharka meelaha yarar ee weliba tuulooyin baa ka dhina Somaliland xuduudeeda oo reernimo iyo wax ay tola ay lahaayeen, midharkaasay u fududaynayaan Somaliland inay horey u tallaabsato. Xagga sanaadiiqdan iyo waxay yaallaan gobolka Buuhoodle, Sanaag guud ahaan meel kastoo ka yaallaan, xaggan Sool guud ahaan waa la wada dhigayaa. Shacabku meel kastay joogaan way codeynayaan reerkaasu.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay Axmed Cabdilaahi oo ka mid ah waxgaradka Somaliland oo saakay barnaamijka Subax Wanaagsan kaga warbixinayay arrimaha ku aadan hanjabaada ka timid maamulka Puntland oo caddeeyey inuu dhiig daadi doono haddii aynan Somaliland deegaanada ka qaadin sanduuqyada codadka. Afhayeenka warfaafinta u qaabilsan Puntland, waa wasiirka warfaafinta Puntland, ayaa shaaciyey in arrintaasi ay tahay mid waajiba. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Cabdi Cali Qarjab ayaa yidhi:
Somaliland waxaan leenahay ha sababinina in dhiig daato, doorasho dhiig ku daato ha sababinina. Meelaha idinku suurtagalka aad wax keensanaysa ama dhulka aad degantihiin aad leedihiin, sanduuqdiina geysta oo sanduuqdiina ku codaysta.
Axmed Cabdilaahi oo ka mida waxgaradka Somaliland ayaa Subax Wanaagsan u sheegay in ay suurtagal ahayn wakhtigan inay Puntland la dagaalanto dowladda Somaliland oo in muddo ah ciidamadeedu ay ku sugnaayeen deegaano dhowra oo aad ugu dhadhow magaalooyin lafdhabar u ah deegaanada Puntland. Haddaba hanjabaadu waxay qayb ka noqonaysaa xilli sanduuqyo lagu tirinayo codadka doorashada sanadkan ka dhici doonta dowladda Somaliland iyo geyigeedaba ay noqon doonto mid in badan oo ka mid a dadkuna ay ka warqabaan xaaladahooda kala duwan iyo weliba guud ahaanba arrinta qaabilsan hawsha maamulka Somaliland iyo weliba hanjabaadyada ka imaanaya dhinaca Puntland. Qof kasta oo Soomaali ahna iyo qof kasta oo Somalilander ah waxa uu diyaar u yahay uu ka dhur sugayaa sida ay macquul u noqon karto in ay geyiga Somaliland ay jiraan ciidamada Ka imaanaya Garowe iyo Boosaaso. Dhanka kale waxaa muuqanaya hanjabaadyo kala duwan oo reer Puntland ay ugu diyaar garoobayaan xarqaladaynta doorashada dowladda Somaliland ay ka qaban qaabinayso deegaano ka mid ah deegaanada ku hareeraysan maamulka Puntland. Wixii kusoo kordha waxaad ka daalacan kartaa, islamarkaana aan idinkugu hayaa oo aanu ku falanqayn doonaa doorashada ka imaanaysa dhinaca Somaliland iyo weliba hanjabaadka kasoo yeeraya Garowe barnaamijyadeena soo socda.
Subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Ciidamo Etoobiyaan ah oo kasoo gudbay xaduudda Soomaaliya ee Etoobiya, iyaga oo ka jawaab celinaya madaxweynaha codsigiisa madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxay xaqiiq ay noqotay ciidamadu badankood in ay soo gaareen deegaanada Bay iyo Bakool oo ay baqdin carar ku jiraan qaybo ka mid ah argagixisada Geeska Afrika. Waxaa muuqanaya ciidamada Etoobiya in ay soo gaari doonaan iyagoo isku fidi doona deegaanada Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Qaybo ka mid a ciidamada Etoobiya ayaa noqon doona kuwii ugu horreeyey ee kaabiga ku hayn doona magaalada Muqdisho. Deegaanada ku dhadhow ayayna soo gaari doonaan. Waxaa lagu wadaa ciidamada Etoobiya ee ka jawaab celinaya codsigii Addis Ababa uu ka sheegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in ay yimaadaan qaybo ka mid ah Afgooye. Waxaa suurtagala magaalada Muqdisho inay usoo dhaadhacaan. Ciidamada Etoobiya ayaa wakhtigan wata hub ka duwan hubkii hore. Sidoo kale waxaa caawin doona diyaarado iyo weliba suurtagal waxa ah in ay adeegsan doonaan hub culus, maadaama wakhtigan ay warqad wanaagsan iyo warqad dhammaystiran oo ku aadan arinta ah soo gelinta iyo faragelinta Soomaaliya ay ka haystaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidamada Etoobiya ayaa markan soo buuxdhaafiyey deegaano ku dhadhow magaalada Muqdisho. Shabeellada Hoose iyaga ayaa gacanta ku qaban doona. Sidoo kale Bay iyo Bakool ayay la wareegi doonaan iyagoo la dagaalamaya argagixisada Al-Shabaab. Waxay sidoo kale soo sifeeyeen oo ay kasoo hareen wax yar deegaanada Gado oo runtii Baardheerana qayb ka mid a ciidamada Etoobiya ayaa gaaray. Deegaanada Baardheere ku dhadhowna waxaa wada gaari doona ciidamada Etoobiya oo ballan qaaday inay Jubbooyinka ilaa Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose ay gacanta ku hayn doonaan kana sifeyn doonaan argagixisada Al-Shabaab. Waxaa ku qanacsan madaxtooyada Soomaaliya.
Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allahu siyaadsi, subax wanaagsan.
Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan oo aad saaka ku dhagaysateen Puntland oo u hanjabtay dowladda Somaliland.
Somaliland waxaan leenahay ha sababinina in dhiig daato, doorasho dhiig ku daato.
Mas-uul ka tirsan Somaliland ayaa barnaamijka Subax Wanaagsan u sheegay inay tahay Rio, islamarkaana milatariga dowladda Somaliland saacad aynan ku qaadanayn soo qabashada deegaanada Boosaaso iyo Garowe. Waxaa muuqanaya dagaal cusub oo ka qarxiya deegaanada ay isku haystaan maamulada Puntland iyo Somaliland, iyadoo hanjabaadyada dhinaca Puntland uu noqonayo hanjabaadii ugu kululayd, maadaama Puntland ay tiri dhiig baa ku daadan doona doorashada Somaliland haddaysan isaga bixin deegaanada ay sheeganayaan maamulka Puntland. Hase yeeshee dowladda Somaliland ay diyaar u tahay badbaadinta qaranka Somaliland.
Somaliland waxaan leenahay ha sababinina in dhiig daato, doorasho dhiig ku daato ha sababinina. Meelaha idinku suurtagalka aad wax keensanaysa ama dhulka aad degantihiin aad leedihiin, sanduuqdiina geysta oo sanduuqdiina ku codaysta.
Haddaba barnaamijku markuu live yahay saaxiibadu waxay ka dhageystaan Facebooka. Markuu live ku dhammaado waxaa laga tirtiraa Facebooka oo kuma sii nagaado, waayo waxa idaacadda Aftahan Video Production ugu talagashay oo kaliya barnaamijku markuu live yahay ciddii uu seego ama barnaamijka liveka markuu dhammaado qofka waxa uu ka dhagaysan karaa Aftahan Video Production xilliga liveka kaliya iyo saaxiibadu kala socdaan dhinaca Facebooka. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno, waa soo saaraha barnaamijka Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya sidaas iyo subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan.